بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa marti iigu ah gurigeyga madax iyo maamuus dad mudan oo aada u tiro badan oo dhammaantood raba inay u hambalyeeyaan reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland doorashadii qiimaha badnayd ee ka dhacday Puntland. Marka doorashadaasoo ay dhici karto in dalka oo dhan ay gaarto oo Soomaalidu ay markaan wixii ka dambeeya ay shacabku soo doortaan madaxdooda. Waxaan ka bilaabayaa geeskan. Magacaaga?
Jaamac Saalax, Jaamac Bigeys baa la yidhahdaa.
Jaamac Bigeys oo haye, maxaad ka leedahay?
Waxaan u Hambalyeynaynaa, waxaan Puntland oo dhan baan u hambalyeynaynaa.
Haye.
Sida fiican oo shaqeeya baan u hambalyeynaynaa. Madaxweynahan u hambalyeynaynaa.
Nacam.
Shicibka taageere baan u hambalyeynaynaa.
Baaraka Allahu fiik.
Khayr baan ugu rajeynaa meesha.
Haye, ninkan waa adeerkay Jabdhurwa.
Maxamed Cabdijabdhurwa baa lay dhahaa.
Hay.
Waxaan u hambalyeynaynaa horumarka ay samaysay madaxweynuhu uu sameeyey Puntland iyo shacabkeedu wanaagga ee hormoodka leh ee kudayashada leh ay sameeyeen. Waxaan u sheegaynaa sida nabadda ku dhacay. Waxaan u sheegaynaa inay si inta hadhayna ku dhammaystiraan sidaasi road mapkaas inay Soomaali ku dayato. Aad baan idinku ugu hambalyaynaa. Ilaahay barwaaqiyo bashbarka ka siiyo.
Maasha Allah. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Burhaan Cabdisalaam. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta uu jooga, dal iyo dibadba, doorashada dimuqraadiyadda leh ee quruxda badan ee ka dhacday gobollada Puntland. Waa wax lagu daydo. Waxaan u malaynayaa Soomaalida kalena inay ku dayan doonto insha Allah. Dalkan u dhowaan baan ka imid, haddeer 4 bilood baan soo moogahay. Alxamdulilah, hore u socdaan leenahay madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo odayaasha iyo shacabka dhammaantiis, dadka waxgalkaa oo dhan hore u socda, sidaas u socda weligiin. Puntlandna hadda waa dhaqankii lagu yaqiinay iyo sharaftii lagu yaqiinay. Waxa weeye Soomaalina waa ku dayan doontaa. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeedana ka shaqaysay waana lagu yaqiin. Waa bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeye Yuusuf Axmed baa la yidhaahdaa. Dadka qaarkoodna waxay yaqaanaan Nuur Yaasiin baa la yidhaahdaa. Hambalyo baan leeyahay Puntland doorashadii ka dhacday dhowaan. Waa sida ugu wanaagsan bay sameeyeen dadka iyo hogaamiyahaba. Waxaan leeyahay hambalyo, sidaa iyo nabadgelyo.
Haye, Royo.
Asalaamu calaykum way salaam.
Adiga wax reer Garowe ku garanaya horta waa arki doonaan u malaynaya ina Royal. Haye.
Dhammaan way salaam dhammaan. Waxaan leeyahay asalaam calaykum. Magacay waxaa la dhahaa Aftaax Khaliif Yuusuf, naynaasteedana Gaalkacyaa lagu magacaysaa. Waxaan leeyahay waxaan u hambalyeynayaa shacabka Puntland iyo doorashadii iyo sidai isku doorteen iyo dimuqraadiyadda ka dhacday. Dhammaan waxaan leeyahay si gaaran waxaan ugu hambalyeynayaa Cabdullaahi Saciid Maxamed Deni, madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland.
Saciid Cabdullaahi.
Marka khayr baan u rajeynayaa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idinku wada qafilan.
Marka
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Bicir. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa doorashada ka dhacday Puntland. Madaxweynaha iyo dadweynaha reer Puntland waxaan leeyahay si qurux badan baa samayseen, horey u socda, Ilaahay hayna gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, Bedel Maxamed baa la dhahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay waxa wanaagsan ee ka dhacay Puntland iyo horumarka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaantayo dadka meesha iskugu yimid, waa Soomaali oo dhan, qabiil walba iyo reer walba waa lagu jiraa. Ilaahay inuu Puntland ka dhigo tii waarta, nabad iyo baraaraan u rajaynaynaa, guul iyo gobonimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cigaal Caymo. Waan u hambalyeynayaa shacabka reer Puntland oo hormuudka u yahay madaxweynaha iyaga barakaysan Siciid Cabdulaahi Deni, guddiga doorashooyinka TPEC, ciidamada amniga, shacabka iyagoo aan la khasbaynin u dareeray codadkoodii. Soomaalina dee fariintaan u diray waxaa weeye meeshaan maraad mari jidheene raaca.
Ku dayo Puntland.
Ku dayo Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cabdi Maxamed Sawaaxili. Aad baa inii salaamayaa ummadda Puntland iyo Soomaali dhammaanba. Aad baa inii salaamayaa. Waa ku faraxsannahay Puntland waxa ka dhacay, doorashooyinka ka dhacay, qof iyo cod. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah Maxamed Yuusuf Cabdi.
Maasha Allah.
Aad baa inii salaamaya dhammaantiin intiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام بعد.
Cabdirashiid Maxamed Dirir. Marka insha Allah billahi kariim, waxaan u hambalyayaa dhammaan reer Puntland, ugu horeeya madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenkooda, wasiiradooda, baarlamaankooda, shacabkooda, ciidankooda iyo dhammaantooda, iyo sidoo kale odayaasha min kaabaqabiil ilaa iyo sudaan ilaa sultaan kulligood. Marka waxaan leeyahay maarata Ilaahay ha barakeeyo, arrin wanaagsan oo khayr badan baa bilowdeen. Waxaan codsanaynaa inay sidaa ku socoto haddaa kan kalena oo baarlamaanka iyo madaxweynaha cusub la dooran doono saas oo kale in lagu doorto ummadda Soomaalida insha Allah billahi kariim. Sidaasi si ka wanaagsan ayaan u rajeynayaa haddii Alla yidhi. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Maasha Allah, bismillah. Magacayga waxaa la yihahdaa Khaalid Maxamuud. Bidaayo fiican waaye. Marka waa u hambalyeynaynaa dadka reer Puntland.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faarax Kulmiye Cilmi. Runtii aad baan ugu faraxsanahay doorashada dimuqraadiga ah ee Puntland ka dhacday. Waa wax runtii aada loogu farxo. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo dhammaan golaha baarlamaanka, shacabka dhammaantood oo u mahad celin. Runtii waxaan leeyahay waa tallaabo horumarineed oo aada loogu tallaabsaday. Waxaan leeyahay dib yaan loo noqon, dimuqraadiyadda ha laga dhabeeyo ilaa heer madaxweyne, heer baarlamaan ha gaadho. Intaasaan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay number one oday Soomaaliyeed baan ahay, reer Puntland. Waxaan u hambalyeynaya Oo magacayga oday Soomaaliyeed.
Magacaaga? Magacaaga sheeg.
Masar Biixi.
Ina Cali Biixi.
Marka waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, siba reer Puntland iyo madaxdeeda iyo nabadoonnada, isimada, yar iyo weyn, haween iyo rag. Waxaan leeyahay guul, gadaal yaan loo eegin, gadaal yaan dib loo eegin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato Puntland, sida heestii Xasan Abwaan Cali Xasan uu yiri: "Ku daya Puntland, ku daya." Asalaamu calaykum.
Ma dhamaadeen?